Waxaan murugsanahay hooyada meel walba garabka hooyo ma laga maarmo. Laakiin maanta waxaa ka codsanaa hooyaday inay ii imaato.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ilmeyneyso ee ilmadu ay uga qubanaydo barnaamijka Illintir ay u timid waa xanuun ragaadiyey, waxayna baadigoobaysaa waalidkeed. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo aan la danqano, meelo badan aan u gaarsiino. Annaga haddii Ilaahay waalidkeen nasiib noo siiyo inaan la joogno amba aan duganay dhinteen, dadaa waalidkood la. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Rayil, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha barnaamijka baafinta barbaarinta Illintir. Saaxiibadaan jecelnahayo waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka kala maqan uu soo sahlo. Saaxiibada Facebook page la socda follow ilaah dhaha, YouTube-ka subscribe noo dhaha. In ka badan 1000 baafin ayaan kor u dhaafnay, dhammaantoodna waxaan aaminsanahay ku dhowaad 400 dad ah inaan isku helnay, waana nasiib markaasi Ilaahay uu barnaamijkan ku banaystay. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo boqotay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aniso Maxamed Axmed.
Aniso Maxamed Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Xaafadaada intee waa, intee degantahay deegaankaaga?
Jowhar.
Jowhar, Shabeellaha Dhexe.
Naam.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Hooyaday.
Hooyadaa magaceed?
Foosiye Axmed.
Hooyadaa Fawsiya Axmed meeqa sanay kaa maqan tahay?
16 sano.
16 sano. Intee aadaa lagu yiri marka hooyo?
Sacuudiya.
Sacuudi Carabiya aaday.
Ah.
Haye, safar oo see ay u baxday?
Ah.
Sida qaabkee u baxday Sacuudi aaday, ma tahriibtay?
Way tahriibtaa.
Haye.
Ah.
Way tahriibtay, aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabe oo dhintay.
Yaa la joogtaa marka?
Ayeeyaday.
Oo yay dhashay?
Hooyaday.
Iyada hooyo dhashaa la joogtaa.
Ah.
Hooyadaa marka intaas kadib markii lagu yidhi way baxday Sacuudiya aad way tahriibtay, wax akhbaara ama sheeko kala aa ka maqashay ma jiraan?
Maya, dadka keliya ay dhahayaan hooyadaa meesha joogtaa, dad waxay dhahaan Sacuudi joogtaa, dad waxay dhahaan Yemen ay joogtaa. Maan akhbaar sax ma hayo.
Akhbaar sax ma haysid. Adiga hadda waxaas maa tahay mise weli ma guursan?
Way waa guursada.
Madax banaana tahay?
Ah.
Yaa la nooshaa marka hadda adiga?
Ayeeyaday, abtiyaasha.
Iyada abtaashaa la nooshahay. Hooyadaa haddii ay ku daawanaydo oo gabadheeda aad tahay, maxaa u sheegi lahayd, hawada u marsiin lahayd?
Hooyo waa kuu baahanaa inaan noo imaado doon.
Adiga bismiye hooyo ku dhashay mise ciyaar kalaa jiro oo hooyo dhashay kula joogo?
Gabar kale dhashay.
Oo walaashaa ah?
Haa.
Intee joogtaa gabadha kale?
Xamar.
Xamar joogtaa. Ma la qabaa?
Maya, gabar waa.
Waa way yar tahay.
Haa.
Waa yahay. Wax hadda aad la murugsan tahay maxay tahay mar haddii ayay aad la joogtid?
Waxaa la murugsanahay hooyada meel walba garabka hooyo ma laga maarmo. Laakiin maanta waxaa ka codsanaa hooyaday inay ii imaato.
Hooyo horeba loo raadiyey oo ma la baadigoobay?
Maya, laakiin quraan oo loo aqriyay bis.
Waa yahay, markii la waayay maxaa la sameeyey hooyo marka?
Waxba ma la suubin, quraan loo aqriyay bis, wax kale ma la suubin.
Dadka Sacuudi jooga oo aad taqaaniin amba Yemen jooga oo lala xiriira maxay idin dhahaan?
Hooyadaa way nooshahay, mar Sacuudi joogtaa alla mar Yemen ay joogtaa, laakiin akhbaar sax ah ma hayno oo maanta oo akhbaarta meeshaas oo ku joogto ku jecel oo ku jihaysan tahay la aad la dhahay.
Hooyo markay baxaysay, hooyo aab ma isqabeen mise hooyo ayadoo madax banaan ay baxday?
Hooyo garoob ay ahayd, nin kalaa qabay, gabaray u dhashay.
Way kala tageen.
Way kala tageen.
Waa yahay.
Sidaasay ku baxday.
Caruur hooyada ay dhashan waxaa ka taqaanaa gabadhaas?
Bes, wax kale ma hayo.
In hooyo ah markay xagga tagtay ay guursatay iyo wax niila sheego xoga ma jiraan?
Maya.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Abgaal.
Aye.
Agoonyar gaabane.
Abgaal aqoon yara waaye.
Haa, gabala Muuse ka tahay.
Adigana?
Aniga Abgaalaahe.
Haye.
Kawaala Macbudan.
Okay, waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka ay dareemi kara xanuunka gabar yar oo hooyadeed ka maqan tahay?
Waxaa ka codsanaya in la share gareeyo hooyadeena si dhaqsiina ku helo.
Insha Allah, waayahay. Waxaan jeclaan lahayn in hooyada aa hesho. Mararka qaar dad kusoo wacay been ku sheegaya hooyada meel hebelay joogtaa, lacag keen yaa lagu sirin. Hooyada iyadoo lagu tusinin yaa been lagu sheegin amba lagu dhihin soo bax meel hebel hooyo joogtaa. Dhibaato badan gabadh uga dhacday. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno oo lagaa soo waco si hooyada haddii xog laga haayo amba ayadaba haddii ay muuqaalka u gaaray kula soo xiriirto?
Aa.
Haye, noo sheeg.
08.
8.
15. 71 15.
Lambarkaas adaa wato?
Anaa wato.
Waayahay. Hadda adi ma Jowhara ku laabanay mise Xamaraa joogay?
Walaa aan joorna ku laabtaa rabaa Sabdiga inaa baxo.
Sabdiga inaa
Haddaa helo laakiin waan kusoo noqona.
Insha Allah.
Anoo faraxsan.
Haddaa joogtana kolley iyo haddaa baxdaba si kastoo lambarkaaga lagala soo xiriira isku mid waaye. Waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyada akhbaar uun ka helay.
Insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka qeybtiisan. Intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.